Marka hore waxaan u mahad celinayaa guddoonka Golaha Shacabka iyo mudanayaasha Golaha Shacabka oo maanta meel mariyey xeerka wax ka beddelka saxaafadda, kaasoo mudnaan gaara inoo leh haddaan nahay dhammaan ama mudnaan gaara u leh qaranka Soomaaliyeed. Sidaan wada og tihiin, xeerkan wuxuu aasaas u yahay qarannimada. Xeerkan wuxuu aasaas u yahay qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu aasaas u yahay dib u yagleelidda dimuqraadiyadda. Sida aan wada og tihiin, warbaahinta waa tooshka iftiimiya mugdiga, mugdigaasoo ah musuq maasuqa, maamul xumada. Xaqiiqdii xeerkan wax badan ayaan aaminsanahay inuu inoo qaban doono. Sidoo kalena wuxuu ilaalin doonaa warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo tan dowladdaba guud ahaan. Sidoo kale wuxuu ilaalin doonaa wariyaasha, wax badan ayuu inoo tari doonaa. Waana mahadsantihiin, waana rajaynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan aqalka sare inoogu maro si dhaqangelintiisii aan u guda galno. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.